Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool oo sheegay inuu iska casilay xilkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in beddelka gudoomiyo iyo iscasilaadiisu aysan imaan maanta, balse ay ahayd muddo 3 cishaa ka hor, isagoona cadeymaha iyo warqadii lagu bedelaba soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaanu u tilmaamay gudoomiyuhu inaanu warar aan sal iyo raad lahayn u sheegay warbaahinta.
Waxaan doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool oo aan arkay iyadoo warbaahintu qorayso wuu iscasilay. Barasaab ku-xigeenka Doraad ayaa xilka laga qaaday, isaguna waa ogyahay. Shalayto xabaashi isaguu joogay, siduu u hadlayay waa arkayseen. Haddana maantaan hadeer baan arkay isagoo oo soo qoray, waxa weeyaan waan iscasilay, hadallo deelqaafa oo aan qaban dowladnimada. Shalay buu kursiga hayay, shalay mid nin buu kala wareegay, maantana cid buu ku wareejinayaa. Waxa weeyaan dowladnimadu dee waxa weeyaan maalinba qof baa kursiga fadhiya. Shalay dowladdii aad u shaqaynaysay maanta inaad caydo dee ma qurux badno. Marka xilka laga qaado, haddaad doonaysa inaad casisho, markaad kursiga joogta ayay ku fiicantay qofku inuu iscasilo. Xilkuna waa meerta oo maalinba qof baa qabanaya, laakiin waxay ahayd inuu sumcadiisa iyo magaciisa, waa nin dhalinyaro oo aqoon-yahana, uu dhowrto oo aanu hadallada ku hadlin. Shalayta xabaasha hadallo deelqaafa oo dowladda ku lidiya ayaa uu ka sheegayey isagoon xilkiiba wareejin. Maantana wuxuu yidhi waan iscasilay. Waxaan leeyahay aan u aftiiminayaa shacbiga gobolka Sool, arrimaha shakhsiyaadka qaar ku hadlaya waa kicin in la iska ilaaliyo. In qof hadduu maanta xilkii waayey uu dadka iyo bulshada kiciyo ma qurux badna, mana habboona. Waxaan leeyahay taasna taasaan ka leeyahay.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.